Ilaha dhaqaale ee Soomaaliya, saddexda ilo dhaqaale ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku yaalla waa garoonka, dekedda iyo hosbitalka. 80% badeecadda soo gasha Soomaaliyana waxay ka timaadaa waddanka Turkiga. Horta ma isweydiinay faa'iido intee leeg baan ku qabnaa, mise faa'iidada Turkiguma qaata? Ma la xisaabtanay? Soomaaliya oo dhan ixtiraam bay u haysaa, haddaan halkaa ku noqdo, dowladda Turkiga iyo jiritaankeedaba. Taa macnaheedu maaha in duruufaha iyo dhibaatada haysata Soomaalida ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale, iskuna koobaan ilaha dhaqaale ee waddanka iyaga iyo inta la macaasha. Soomaali inteeda kalena aanay war ahayn waxa socda. Waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa Turkey. Time to evaluate the benefits of Turkey, inuu yahay economic predator iyo inuu yahay saaxiib u wanaagsan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yaynaan ka xishoonin waxa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Anigu waxaan qabaa heshiiskan maanta la keenay golaha shacabka in gebi ahaanba la laalo ilaa inta laga darsayo shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga, haba ugu horeeyo kii qarsoodiga ahaa ee badda lagu difaacayay. Haddana si bareera Turkigu leeyahay Etoobiya waa inay bad ka heshaa marinka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Heshiisyo badan oo hore oo Turkiga ayaa dhacay oo halkan ka dhacay. Midka ugu dareeya waxaa waaye midaanba ishayna saarin oo aanan arag oonan baarlamaanka gacantaas uga taagay. Aad iyo aada ilaa iyo hadda noogula eedeeyaa arrintaas iyada ah. Heshiiskan hadda aad keentay, horta marka ugu horeysa aniga nuqulkiisii inaan helo waan rabaa, oo aad baarlamaanka haddii loo qeybiyo aniga bese aad iga maqan yahayna inaad isiiso waan rabaa, oo aan soo akhristo. Akhrinta labaad si aan ula socdo waa u baahanahay. Marka labaad, heshiiskan wax ma laga bedeli karaa? Waa su-aal kooban. Marba hadduu yahay heshiis laba geesooda oo ay laba dowladood wada galeen, maxaan ka bedeli karnaa? Dowladdii aad heshiiska la gashin ma qaadanaya? Haddii aan wax ka bedel ku samayno ma qaadanaysaa? Aadaad u mahadsanta.
Marka la soo qaado afkaa lagu dhegi, haddii kale wasiir baan kugu yeedhaa mise waxaan kugu yeedhaa guddoomiyaha baarlamaanka? Xukuumadda marka la soo qaado afkaa lagu dhegi, haddii kale wasiir baan ku odhanayna ilaa caawa.
Guddoomiyaha baarlamaankaan ahay, laakiin ajendahan ilaalinayaa. Ducaadii hambalida waa fiican tahay, laakiin siyaasad kalead gashay meesheedii ma aha. Ka hadal ajendaha.
Wasiir baan kugu yeedhaa mise waxaan kugu yeedhaa guddoomiyaha baarlamaanka? Xukuumadda marka la soo qaado dhaqaale ee Soomaaliya, saddexda ilo dhaqaale ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku yaalla waa garoonka, dekedda iyo hosbitalka.
Guddoomiyaha baarlamaanka.
80% badeecadda soo gasha Soomaaliyana waxay ka timaadaa Soomaaliya oo dhan ixtiraam bay u haysaa. Haddaan halkaa ku noqdo, dowladda Turkiga iyo dhibaatada haysata Soomaalida ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale, iskuna koobaan ilaha dhaqaale ee waddanka iyaga iyo inta la macaasha. Soomaali inteeda kalena aanay war ahayn waxa socda. Waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa Turkey. Time to evaluate the benefits of Turkey, inuu yahay economic predator iyo inuu yahay saaxiib u wanaagsan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yaynaan ka xishoonin waxa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Anigu waxaan qabaa heshiiskan maanta la keenay golaha shacabka in gebi ahaanba la laalo ilaa inta laga darsayo shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga, haba ugu horeeyo kii qarsoodiga ahaa ee badda lagu difaacayay. Haddana si bareera Turkigu leeyahay Etoobiya waa inay bad ka heshaa marinka Soomaaliya, marin biyoodka Soomaaliya. Baarlamaanku yuu noqon qashin qub, wixii la doonaya la marsado, wixii aan la rabinna laga qarsado. Haddaad moodeen inaanu huridno, waan soo jeednaa. Wabilaahi towfiiq. Allahuma balaq. Shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga, haba ugu horeeyo kii qarsoodiga ahaa ee badda lagu difaacayay. Haddana si bareera Turkigu leeyahay Etoobiya waa inay bad ka heshaa marinka Soomaaliya, marin biyoodka Soomaaliya. Baarlamaanku yuu noqon qashin qub, wixii la doonaya la marsado, wixii aan la rabinna laga qarsado. Haddaad moodeen inaanu huridno, waan soo jeednaa. Wabilaahi towfiiq. Allahuma balaq.